Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caawa ee warbaahinta Galgaduud. Warka aad caawa daawo doontana waxaa ugu dooroon madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xil cusub u magacaabay agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo samaystay hal sano oo muddo kororsiya xilli maanta lagu waday in la kala diro. Iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoobay Ambasador Jabriil Ibraahim Cabdulle. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Waa 7da bisha 12aad sanada 2023da. Hordhaca warka ayaa daawateen, haatana warkii oo fidsan. Aan ku bilownaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil cusub waxa uu magacaabay agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, sida uu ku dhamaystirayo waryaheena Qadar Macali Xasan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray xil cusub ugu magacaabay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ninkan u igmaday inuu noqdo la taliyihiisa gaarka ah ee dhammaystirka howlaha dastuurka oo ka mid ah arrimaha hortibinta u leh dowladda federaalk Soomaaliya. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ku takhasusay horumarinta dowladnimada iyo nabadda, isaga oo kasoo mid noqday golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu xoghaye guud u soo noqday guddiga dhammaystirka dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ujeedka magacaabista Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay inay la xiriirto qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka oo ay dood ka taagan tahay wakhtigan. Xuseen Sheekh waxa uu soo noqday agaasimaha madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya kadib dib u doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee 15kii Mey ee sanadkii hore, wuxuuse xilkaas iska casilay horaantii bishii Agost ee sanadkan aynu ku jirno ee 2023. Sababta iscasilaadda waxa uu ku sheegay inuu u tartamayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo u soo istaagay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan loo tartami doono. Si kastaba, magacaabista ayaa loo arkay mid muujinaysa dadaalka weyn ee uu haatan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ku bixinayo wax ka beddelka dastuurka oo la filayo inuu go'aan gaaro baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa samaystay muddo kororsi hal sano ah xilli maanta lagu waday in la kala diro, sida uu ku dhamaystirayo waryaheena Maxamed Cabdinaasir.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa samaysta sanad muddo kororsi ah oo hal sano ah, iyagoona ka ambaqaadaya go'aankii shalay ka soo baxay guddiga ismada SSC Khaatumo. Guddiga ismada SSC Khaatumo ayaa ku howlanaa xalka gaarista khilaafka arrimaha doorashada, iyagoona guddoonshay in baarlamaanka haatan jira lagu daro 12 bilood si ay usoo doortaan madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Baarlamaanka ayaa saaka loo qeybiyey go'aanka ismada ayaa meelmariyay in muddo 12 bilood ah, iyagoona sheegay in lifaaqa ay soo saaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay mid waqtigiisii kasoo dib dhacay, sidaasi awgeedna iyagoo ay la wareegeen go'aanka arrimaha doorashada. Xildhibaanada ayaa caddeeyey inay sii joogi doonaan xilka. Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa wuxa uu sheegay in saacadaha soo socda ay soo magacaabi doonaan guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Lama oga sida ay wax noqon karaan go'aanka baarlamaanka maamulka Puntland, iyadoona xalay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in Puntland ay ku laabatay doorashadii 66da xildhibaan ah oo horey loogu dhaqmi jiray. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshihiisu ahaa in marka baarlamaanka uu soo saaray lifaaqa doorashada oo uu soo magacaabo guddiga ansixinta baarlamaanka, kadibna isla maanta la kala diro baarlamaanka waqtigiisa u dhammaaday.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankoodii toddobaadla ahaa, sida uu ku dhamaystirayo waryaheena Maxamed Zilfa.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana looga hadlay kulankan guushii taariikhiga aheyd ee qaadista cunaqabateynta hubka ay ka gaartay Soomaaliya, amniga dalka, la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda, iyo sidoo kale roobabka daadadka wata ee ka da'ay dalka ee saameynta ku yeeshay bulshada. Golaha wasiirada ayaa soo dhaweeyey go'aankii taariikhiga ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka oo saarneed muddo ku dhow 31 sano Soomaaliya uga qaadeen, taasi oo fursad siinaysa Soomaaliya inay xaqiijiso ammaankeeda, islamarkaana la cirib tiro kooxaha argagixisada ah.
Shirka golaha wasiirada uu guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo diyaar garowga wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Kulanka golaha ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay warbixino dhowr ah oo ay ka mid yihiin saameynta roobabka daadadka wata ay ku yeeshaan dalka iyo qiimeynta qaranka ee isku diyaarinta ama u diyaarsanaanta la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag dhiqidda.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo waxa uu ka gudoomay Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, sida uu ku dhamaystiraya mar kale wariyaheena Maxamed Cabdinaasir.
Madaxweynaha dowladda Kenya, Mudane William Ruto, ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ah ee safiirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday dalka Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Dhowaan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magacaabay safiirka Soomaaliya ee Kenya oo maanta warqadaha aqoonsiga ah kaga gudoomay qasriga madaxtooyada ee dalka Kenya Madaxweyne William Ruto. Magacaabistan Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waddo wanaagsan u jeexi doontay xiriirka labada dowladood, maadaama uu yahay shaqsi galaangal xoogan ku leh Kenya. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda cagta saaray waddo horey loogu sii qaaday xasilooni siyaasadeed, waxaana magacaabistan Jibriil Ibraahim Cabdulle si weyn u soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda Kenya.
Guud ahaanba warkii caawa kala socoteen warbaahinta Galgaduud intaasi ayuu nooga egyahay. Intaa warkaa warlaac inaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1 ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.